Dii labaad oo ardaya ayaa ka qalin jabisay macadka culuunta caafimaadka ee Buuhoodle. Ardaydan qalin jabinaysa ayaa munaasabad meeqaamkeedu sarreeyo lagu qabtay howlka shirarka iyo xafladaha ee Hutarees ee ku yaala Buuhoodle. Waxaa lagu casuumay waalidiin, mas-uuliyiin ka socotay Jaamacadda Bariga Afrika, dugsiyada sare, cuqaal iyo waxgarad dadweyne kale. Waxaa ugu horeyntii halkan ka hadlay Dr Cabdisalaan Maxamuud Barkhadle, agaasimaha macadka culuunta caafimaadka Buuhoodle. Waxaa macalimiinta macadkan dhigtay ayaa halkan iyana ka hadlay, waalidiin, cuqaal iyo waxgarad kale.
Maanta waxaanu qalinjibinta halkan u fadhinaa laba kuliyadood oo kala ah kuliyadda midwife-ka ah ama umulisooyinka oo ka kooban 7 arday iyo kuliyadda nursing-ka oo iyaduna ka kooban 7 arday. Waxaa ka qalin jabiyey labadaa kuliyadood marka la isu geeyo 14 arday. Halkaa waxaad ka aragtaan in tirada markii hore aanu soo saarnay inay aada u yar tahay, tirada maanta qalin jabinaysaana inay aada u yartahay. Sababta haddaynu isweydiinno waxa weeyaan caafimaadka. Qofka caafimaadka baranaya waxa uu wax u baranaya oo uu aadaya oo uu doonaya inuu u shaqeeyo oo wax u qabto waa qof xanuunsanaya oo mariid ah. Sidaa daraaddeed, maadaama kuliyaddu caafimaadku ay tahay qof u shaqaynaya qof buka oo marxaladiisu kacsan tahay ama waalan ama shumaya ama dhiig ka da'ayo ama marxalad culus qaba, waxaa loo baahan yahay ardayga gelaya inuu noqdo arday la baadhay oo la qiimeeyey markiisa hore soo gelitaanka maxadka. La dardaarmayaa inay naftooda Ilaahay iyo diinta Islaamka iyo xarigga Islaamka ay ku xidhaan. Wixii aanu ka ballanay 3da sane aanu wax ugu dhigayeyna waxay ahayd non profit, inaanu wax faa'iidaha macallimiinta wax u dhigaysay iyo iskuulkuba aanu ka helahayn. Sidaa daraaddeed mad inay ku gorgortamaan dhaqaale iyo inay cid macnaha wax kaga raadiyaan uma tababarna. Waxaan ku dhiirinayaa wixii aad barateen dadkiina si wanaagsan oo hor Ilaahaya ugu shaqeeya. Waxa kale aad u baahantihiinna waad helaysa.
Qof aan la baadhin in ay ka taxadiraan inay dawo iska siiyaan ama ciyaalka yar markuu xanuunsadaan lagula yaacayo, war middaha la iska ilaaliyo. Haddii kale dawana wax kaaga tarmayso, dhaqaala kuu baaqan maayo oo intaa waad la ordaysaa. Qofka arrinta ardaydan soo qalajibisay, maxadkan ka baxay iyo kuwa maxadada kale ka baxay iyo kuwa jaacadaha ka baxayba iyo dadkan dhakhaatiirta caafimaadka ka shaqeeya, war arrintaa bal in laska xil saaro oo laska waraysto oo dadkeenni wada tabacaanka ay wada resistant ka noqday laga hadlo waa muhiim.
Waxaan leenahay marka koowaad waxaanu hambalyo u diraynaa iyo dhiirigelin ardada qalin jabisay. Waxaan leenahay Ilahay idinku anfaco. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad gaadheen yool yoolalkiina ka mid ah. Hayaankuna wuu dheeryahay, laakiin maalinba meel bay joogtaa.
Anagu ee dhigata imka maxadka aad baan u faraxsanay runtii, farxaddeeda lama soo koobi karo. Lama raadiyo qalinjabin, laakiin waxaa la raadiyaa aqoon. Macalin Cabdisalaan kolay dadku waxay moodaan qof kulul markay arkaan indhihiisa, laakiin waa macallin aqooni ku dheehan tahay. Marka
Qofka waxa laga daweynayo iyo xanuunka laga daweynayo waa in la og yahay oo dhakhtar soo qora. Arrinta kale bahda caafimaadka looga baahan yahay waxa weeye inaad goobta dhakhtarka inaad fadhido ama qofkan inaad daweyso ama gabadhan islaanta inaad ka umuliso waa sax, laakiin wax ka wanaagsan baa jira. Oo maxay tahay? Ummaddan waxay u baahan tahay wacyigelin caafimaad bay u baahan tahay.
Xadka guurtadiisow, adiguna gudan wacan, maareeyihii guud, kuusha kii horseedow, garabkayga midigow, garaadkan ku faanow, Doctor Cabdisalaanow, gaashaan midaa tahay.
Dawada wadanka la soo geliyay ee dadka aad ku mudaysaan ama kula isticmaalaysaan in aad kala dagaalantaan wixii expire ah iyo wixii aan qofka anfacayn. Sababta ay tahay waxa weeye, wadankan waxaa lagu arkay dawada iibi cilmina aan loo lahayn ama lacag ka raadi.